Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaksi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leleefow, oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumba iguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed, gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqadda sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku sameynayo. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaaleen ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Somaliyed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin, kiiskan sidaas u dhacay.
Atooraha badda Liido oo ahaa nin aada u firfircoon oo dhallinyaro ah, sidoo kalena ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, si weynna ay u garanayeen bulshada Soomaaliyeed, oo xalay lagu dilay xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena shaki badani uu ka dhashay cidda dilkiisa ka dambeysay, ayaa maanta waxaa caddaatay cidda falkaasi ka dambeysay. Atooraha badda Liido oo si weyn looga yaqaanay baraha bulshada, sidoo kalena muddooyinkii dambe aada ay bulshada ugu yaqaaneen samafalka iyo caawinta dadka masaakiinta ah ee danyarta ah, iyo sidoo kale in uu waxsiin jiray caruurta iyo agoonta aadka u da'da yar, ayaa waxaa caddaatay in dilkii xalay loo geystay uu ka dambeeyey nin dhallinyaro ah oo ahaa saaxiibkiis ay aada isugu dhowaayeen, islamarkaana ay muddo dheer wada shaqaynayeen. Waxaa la sheegay in ninkan saaxiibkiisa atooraha badda oo lagu magacaabo Lelefow, sidoo kalena muddo ay ka wada shaqaynayeen jilista filimada, saaxiibo aada isugu dhowna ay ahaayeen, uu xalay xaafadda ay wada deganaayeen uu ku dilay atooraha badda Liido, kadib markii ay isku qabsadeen hab maamulka iyo qaabka loo maamulayo lacag dhan 60,000 oo doolarka Mareykanka ah iyo dheeraad, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah xilligan lagu guda jiro ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciidsiinta caruurta da-da yar iyo agoonta. Ayaa waxaa lacagtaasi ka dhashay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay atooraha badda Liido iyo sidoo kale ninkan ay in muddo ah saaxiibo ahaayeen, wada shaqaynayeen, oo lagu magacaabo Lelefow.
Atooraha badda Liido ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu dalbaday in uu isagu maamuli doono lacagtaas 60,000 ee doolarka Mareykanka ah ka badan, islamarkaana uu dhanka kale saaxiibkiis ay in muddo ah soo wada shaqaynayeen Leelefow uu taasi ka biyo diiday, islamarkaana codsaday dalbadayna in lacagtaasi wax laga siiyo. Lacagtan 60,000 ee doolarka Mareykanka ah ka badneed ayaa waxaa la sheegay in labadan dhallinyarada ah ee ninka la dilay oo lagu magacaabo Atooraha Badda Liido, Allaha u naxariiste, iyo sidoo kale Leelefow ay markaasi ka aruuriyeen baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed si loogu caawiyo dadka danta yar, caruurta aadka u da-da yar iyo kuwa agoonta ah ee aan haysan wax ay markaasi ku iidaan. Waxaa la sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay si layfa markaasi kaga aruuriyeen lacagtan oo cadadkeedu 60,000 ee doolarka Mareykanka uu ka badan yahay, islamarkaana Atooraha Badda Liido oo aada baraha bulshada caanka oga ah uu markaasi bulshada Soomaaliyeed ka aruuriyey, doonayeyna inuu ku caawiyo caruurta aadka u da-da yar, dadka agoonta ah iyo sidoo kale kuwa markaasi masaakiinta ah ee aan haysan wax ay ku afuraan iyo sidoo kale dhar ay ku ciidaanba. Waxaa la sheegay in Atooraha Badda Liido uu markaasi dalbaday in uu guud ahaan lacagtani isagu uu maamulayo, maadaama isagu uu caan yahay, baraha bulshadana aada ummadda Soomaaliyeed ay uga garanayaan, lacagtanna badi isaga lagu aaminay oo weji aqoonshihiisa lacagtaasi loogu soo diray si uu dadka danta yar iyo kuwa caruurta da-da yar iyo kuwa agoonta ahba uu ugu caawiyo. Balse saaxiibkiis ay in muddo a wada shaqaynayeen Leeleefow uu taasi ka biyo diiday, islamarkaana uu dalbaday in lacagtan aadka u badan ee 60,000 ee doolarka Mareykanka ka badan qayb laga siiyo si uu u qaato, balse Atooraha Badda Liido oo arrinkaasi diiday uu markaasi dagaalku halkaasi ka bilowday, sida uu caddaynayo afhayeenka booliiska Soomaaliyeed.
Wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano Atooraha Badda iyo Leeleefow, oo ah ninka Atooraha Badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyey oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbiiguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyed uu ku sameynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaaleen ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Somaliyed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin, kiiskan sidaas ugu.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa aada uga argagaxday falka lagu sameeyey amaba dilka loo geystay atooraha badda Liido oo aada looga yaqaanay baraha bulshada, sidoo kalena lagu bartay caawinta dadka masaakiinta ah iyo jilista filimo u badan kuwa wadaniyadda iyo kuwo u qaab eg agtarada filimada Hindiga ah.
Halkan waa guri ku yaalla xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu dilay Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa Atooraha Badda, islamarkaana ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliya, ahaana isbatoore ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaa la sheegay in uu dilay saaxiibkii oo kala tirsanaa shaqada ciidanka booliiska, laguna magacaabo Shacayb Leelefow. Hay-adaha amniga iyo kuwa dembi baarista ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in gurigan uu ka dhacay dilka isbatoore, Allah u naxariistee, Atooraha Badda. Sida ay